Dhinaca kalena, musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inay sifooyin badan wadaagaan madaxweynaha cusub ee wadanka Maraykanka, Donald Trump. Horta Ilaahay khayr ha ka dhigo, waan soo dhoweynayaa, waanan u hambaliyeynayaa ka xisbi ahaan. Waxaanan caddaynayaa inay saxaafaddu xaqiiqdada mugdi geliso oo ay ka been sheegto waxay dadka Maraykanku doonayaan. Waxaanan moodaya in saxaafadda Somaliland oo keliya ay beenta sheegto ee ta caalamkuna waa ay sheegtaa. Waxaan odhan karaa horta ninkani waa nin aanu ku jirin saaxadda siyaasadda. Waa markii ugu horreysay dalka Maraykanka uu ka noqdo nin ganacsada madaxweyne. Ninkanina waxa uu leeyahay dalka waxaan ku samaynayaa isbeddel oo dubahabayn iyo nidaamka dalka ayaan wax ka bedelayaa. Waxaan qabaa dalka Maraykanku waa u baahan yahay in dubahabayn lagu sameeyo shuruucdiisa iyo nidaamkiisa oo ah mid aada u gaboobay, waana ta aan doonayo inaan Somaliland ku sameeyo. Aniga iyo Trump waxaanu iska shabahnaa runta, oo isaguna runta ayuu sheegaa oo waxa uu aaminsan yahay ma qarsado. Aniguna runta ayaan ku adagahay, laakiin iima aha haliyey aan ku daydo ee Cumar binu Khadaab ayaa ii ah xidig aan ku daydo, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe oo khudbad ka jeedinayay shirka lagu doortay maalintii shalay ee xisbigiisu uu ku qabsaday magaalada Hargeysa.